Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay halka inaan in yar ka idhaahdo arrin ku saabsan halka uu maanta dalku marayo iyo siyaasadaha taagan iyo duruufaha jira. Runtii waxaa mahad ballaaran le Ilaahay oo runtii ku manaystay dalkan nabadgelyo, degenaansho iyo horumar. Waxaa kaloo mahad leh oo aan jeclay inaan halkan ka sheego shacbiga reer Somaliland ee Ilaahay garansiiyey inay gartaan danahooda. Waxaan jeclahay inaan uga warramo shacabka oo aan u warramo, maadaama aan dowladdana haddii wasiirkii arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhu ay dowladda uga wakiil tahay, habka doorashooyinku u socdaan, sida ay wax yihiin iyo geedi socodka horumarka iyo higsiga mustaqbalkooda ummaddu higsanaysa ay marayso iyo hanaanka loogu talagalay inay ku dhacdo doorashada sanadkan 26-ka Juun 2015 halkay marayso. Waxaan halkan idinku caddeynayaa in dowladda Somaliland ay diyaar garaysay dhammaan waxyaabihii kaga aadanaa inay doorashadu ku qabsoonto 26-ka Juun 2015. Waxaana ka mid ah kaalinta ay dowladdu ku leedahay inay hirgasho doorashada dalka dhacaysa saddex arrimood ayaa u horeeya. Kow, doorashada waa ogtihiin dhaqaalaha ku baxaya aada buu u badan yahay. Qeyb waxaa qaatay international community-ga ama donorska qaatay, qeybna waxaa qaadatay dowladda Somaliland. Marka halkan waxaan ka caddeynayaa dowladda Somaliland qeybtii kusoo aadanayd in budgetka dowladda ee sanadkan 2015-ka ay ku jirto dhammaanteed, iyadoo wax ka dhimay aanay jirin, oo ay dowladdu ku tala gashay in arrimahaasu si ay doorashadu waqtigeeda ugu dhacdo ay diyaar garaysay. Laba, waxaa ogtihiin sharcigeenu inuu dhigayo inaan cid aan Somaliland ahayn aanay doorasho dalkan geli karin. Xaqa muwaadinku leeyahay ee uu kaga duwan yahay ummadaha kale inuu jaar kalena uu yahay inuu qofku yahay Somalilander. Sidaa awgeed mashruucaas oo ah mashruuc aada u ballaaran oo ay ku guuleystay dowladda Somaliland inay hirgeliso, oo shuruud ku ahaa qofka gelaya doorashada ama waxa doorta ama ha la doortee inuu yahay Somalilander, taasuna waa gabaabsi, waxaanay dhammaanaysaa muddo dhow inta ka horeysa waqtiga doorashada loogu talagalay. Ta saddexaad waxa weeye oo dowladda xil ka saaran yahay inay dowladdu samayso jawi nabadgelyo oo dadku ay u helaan si xor ah, iyagoon baqa ku jirin, iyadoon cidi cadaadinaynin, inay doorashada si xor oo xalaal ah ay u galaan. Dhammaan saddexdaa arrimood oo ah qeybta kaga soo hagaagtay doorashada dowladda dhexe ee Somaliland, waxaa muuqata in saddexdii arrimoodba ay dowladdu ka farxalatay oo ay dhammaysay oo ay u diyaar u tahay in intii iyada kaga aadanayd ay noqoto mid diyaara. Taas waxay muujinaysaa inay dowladdu diyaar u tahay inay doorasho gasho ku dhacda waqtigeedii. Waxaase muuqda in howlihii laga sugayey qaar ka mid a daneeyayaasha doorashooyinka ama doorashada soo socotay madaxweynaha iyo baarlamanka ay howlahoodii weli qabyo yihiin. Waxaana ka mid ah kow, golaha wakiilada. Habka maanta uu ku fadhiyo golaheena baarlamanku waxa weeyaan hab lagu heshiiyey oo consensus lagu gaadhay oo muxuu ahaayey la isugu yimid oo lagu heshiiyey sidaa uu maanta yahay in lagu fadhiyo, laakiin wixii ka dambeeya fadhiga maanta uu ku fadhiyo, habka uu ku fadhiyo, inaanu intaa ka badan ku socon karin si loo helo cadaalad iyo sinaan gobollada dalka.
Maadaama ay wakiilkii ummadda yihiin, in si siman ama cadaalada dadku usoo doorto ay gobollada uga wada yimaadaan. Taa waxaa dabeedna qeexay sharci odhanaya wixii iminka ka dambeeyaba waa kan maanta fadhiya in lagu soo la samayn doono sharcigii lagu dooran lahaa baarlamanka. Waxaynu ognahay oo arrintaa mandate loo siiyey golaha wakiilada shantii sane ee hore ee la doortay, oo ah waqtigii waqti xiloodkoodii, inay shantaas sano gudahood ku sameeyaan sharcigii lagu soo dooran lahaa. Nasiib darro may dhicin in la doorto, waxa dhacday in la kordhiyey. Marka runtii kumay guuleysanin baarlamanku shantii hore muddo xileedkooda iyo shantii dambe loo kordhiyey 10kaas sano inay sameeyaan sharcigii lagu dooran lahaa, oo ilaa imika ay ka hadhay waqtigeedii 4 bilood oo keliya, oo ah waxyaabaha aasaaska u ah in doorasho dalkan ay ka dhacdo xor oo xalaala oo cadaalada. Ta labaad ee obstacleka ah ee aan aragno inay meesha ku jirto waxa weeye dhinaca deeqbixiyayaasha. Deeqbixiyayaashu waxay kafaalo qaadeen inay bixiyaan dhammaan kharashka qeybta ku baxaysa inteeda badan, 70% ama 75% inay bixiyaan kharashka ku baxaya diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaanu sharcigeenu dhigayaa in la dhammeeyo diiwaangelinta codbixiyaasha, oo ah kaadhka lagu footeynayo, 6 bilood ka hor inta aanay dhicin doorashadu. Waxaa runtii aan aada uga xumahay, annagoo wax badan ku heshiinay in waqti hore la bilaabo annaga iyo deeqbixiyayaasha, ilaa imika inaanay jirin haba yaraatee diiwaangelintii codbixiyaasha oo la bilaabay, marka laga reebo shirkado beri dhowto la siiyey guddida qandaraasyada, guddida muxuu ahay commissionka uu siiyey qandaraas, oo la sheegayo weli ilaa iminka in hadal ka taagan yahay ama waxoogaa dacwad ay ka jirto. Ta labaad ee aan u aragno in muxuu ahayey ay ahayd in hore loo sii sameeyo waxa weeyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Mar haddii aan sheegay in dowladdu ay ka soo baxday kaalintii ay ku lahayd doorashooyinka, waxaan ugu baaqayaa hay-adaha kale danayaasha doorashada inay iyaguna sida dowladdu u samaysay oo kale ay u dadaashay inay u dadaalaan si doorashadu waktigeedii ay u dhacdo. Waxaan jeclay inaan shacabka in yar idhaahdo. Waxaan shacabka u soo jeedinayaa reer Somaliland inay iska jiraan kuwa ku baaqaya nabadgelyo darrada, dowlad la-aanta ee khibrad la-aantu ka hayso ama aan garanaynin halista ay leedahay nabadgelyo darradu iyo dowlad la-aantu, oo aan filayo shacabka reer Somaliland inay iyagu khibrad badan u leeyihiin dhibaatooyinkaa ragga mas-uuliyiinta qaarkood ay ku dhawaaqayaan ama mucaaridku inay tahay halis loo maleegayo bulshada reer Somaliland. Waxaanan jeclahay in shacabku uu ka digtoonaado cid kasta oo isku dayda iyagoo hamuun kursi qaba inay nabadgelyadooda waxyeeleeyaan iyo degenaanshaha dalkanu ku caanamaalay. Mucaaridka kelmadaan leeyahay waxa weeye, waxaan jeclahay maanta inaan ugu quusgooyo mucaaridka in dalkani leeyahay nidaam layska soo dhaxlay, laysku bedelay, oo ah dowlad shacabku doortay oo ay kalsoonidooda siiyeen. Wuxuunbaa bedeli kara dowlad kale oo shacabku doortay oo ay kalsoonidooda siiyeen. Inta ka horeysa waynu garanaynaa cidda awoodda leh. Runtii dowladda maanta jirta Oo uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadaa dalkan dowladu ah, iyadaana u ahaan doonta inta doorashooyinku dalka ka dhacayo ee mar labaad loo jeedinayo haddii la yidhaahdo 5ta sane dambe ee uu madaxweynuhu teeramkiisa labaad xaqa u leeyahay. Waxa aan halkan ka caddaynayaa inaanay marna gorgortan geli karin degenaanshaha iyo nabadgelyada shacabka reer Somaliland Ilaahay ku manaystay, oo aan leeyahay waxa weeye nabadgelyo si wada jir ah shacabka iyo dowladdoodu ay dhidibka ugu wada aaseen, cid dhaqdhaqaajin kartaana aanay jirin. Waxaanan ugu baaqayaa mucaaridka inay iyaga oo xishmeynaya ummadda iyo sharcigaba ay u maraan dariiqa doorashooyinka loo sameeyey, oo aanay marnaba isku dayin inay dhib u geystaan ama ay waxyeeleeyaan degenaanshaha dalkana ku naaloonayo, oo aynu ognahay waxyaabaha Ilaahay nagu manaystay dalkan uu ku caanbaxay ama lagu majeerto inay ka mid tahay nabadda. Nabaduna waa mid ummadda ka timid. Sidaa awgeed waxaan leeyahay nin waliba ha ka feejignaado. Qaar baa yidhaahdaa oo TV-yada aan ka maqlaa oo leh wallaahi in la yaabi waxa dhaca. Waxaan leeyahay shacabku yaabi maayo, dalkuna yaabi maayo, ee waxaan ka yaabin inaad adigu mar yaabto. Marka si aadaan idina u yaabin, waxaan jeclay inaynu ilaalino nabadgelyada iyo degenaanshaha iyo xasiloonida dalkana ku caanamaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal qof, Cabdirashiid Cayte, anaa idiin qaybin doona. Cabdirashiid Cayte ha qaato.
Cali Maxamed Warcadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, markaad u hadlisid inaanay weli dhicin diiwaangelinta codbixiyaashu, aan lahayn xeerkii lagu doolinaya baarlamaanka Somaliland, miyaynu muuqan in doorashadii loogu talagalay inay Juun dhacdo ay dib u dhacayso?
Waxaan halkan baaq ka bixiyay oon ugu yeedhay qolooyinka ay weli ka habsaantay broseska ay ku lahayn doorashadu inay dedejiyaan oo ay dardargeliyaan si ay waktigeedii ugu dhacdo doorashadu.
Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Cali, maadaama adigu aad mas-uul ka tahay, dowladdu rool muhiimay ku leedahay, iyadana laga rabaa inay kama dambaysta ansixiso. Ilaa iyo haddana mucaaradku waxay ku dhaliilayaan inaydan wadadii loo marayay iyo dhaqdhaqaaqii ay kuba qabsoomi lahayd 26-ka Juun doorashadu aydan haynin, hadday tahay diiwaangelintii madaniga ahayd iyo tii kale, oo ilaa iyo hadda qaar ay dadka sheegayaan in dadkii la register gareeyay laakiin wax kaadha aan la siinin. Miyaydan idinku adoorsayn ama aydan ka dambeyninba inay dib u dhacdo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan roolka dowladdu waan sheegay, waa saddex qaybood, saddexdiibana way ka soo baxday. Kaadharka waxaanu qaybinay ilaa 200,000 oo kaadh. Intii kalena waxaan u malaya inaa maanta kusoo marteen dad badan oo kuyuu ku jira wasaaradda horteeda. Gobollada oo dhanna saasaa kuyuga loogu gelayaa. Muddo gaaban oo bil ku siman waxaanu jecel lahay in dhammaan dadka reer Somaliland ay haystaan dhalashadii ahayd Somaliland si ay ugu diyaar garoobaan doorashada soo socota haddii la yidhaahdo.
Sacaadad wasiir, magacaygu waa Khadar Macalin, waxaan ka socdaa Shabelle. Ilaa iyo hadda waxaad tahay wasiirka arrimaha gudaha. Markii lagu magacaabay waxaad xisbiga Wadani baad ahayd. Ilaa hadda meelna kamaad sheegin inaad xisbiga Wadani iska casishay. Miyaanay taas u muuqan inaad weli xaaf Wadani tahay?
Waxaan u malay, waxaan moodayay TV-yada inaad dhegaysataan. Habeen dhaweyd baan TV-ga ka sheegay inaan Kulmiye ahay. Waana mahadsan yihiin xisbigaygii hore. Maantase waxaan ahay dowladda maanta jirtaan wasiirkeeda daakhiliga ahay, Kulmiyaan ahay, mana ihin nin wax khiyaameeya. Markaa sidaasay igu ogaanaysaan haddii la yidhaahdo.
Wasiir, xukuumaddu waxay ka mas-uul tahay in doorasho dalka ka qabsoonto 5ta sane la doortay inay ku qabato doorashada. Hadalkaaga waxaa ka muuqatay inaad ka dayrinayso qabsoomidda doorashada. Xisbiyada mucaaridka waxay leeyihiin taageerayaal fara badan. Waxay ku dhawaaqeen inaanay idin aqoonsan doonin haddii ay gaadho 26-ka Juun. Waa maxay tallaabada aad qaadaysaa?
Kamaan dayrin, laysma duwo. Waxaan idhi cidda ay wax u dhiman yihiin sida dowladdu u buuxisay ha soo buuxiso. Hadday dhacdo iyo haddaanay dhicinna, dalkan dowladdan aan wasiirka daakhiliga ka ahay baa ka dowladda, cid kaloo ka hadli kartaana ma jirto. Ninkii aqoonsan waayana dee meeshuu qabanaya isagaa yaqaan.
Wasiir, maaha markii ugu horreysay aad ka hadashid hadallada ka soo yeedhiyay Oo hore ku baaqeen mudaharaad ummadda Somaliland dhegta u dhigi weyday, isla markaana laga soo baxay inay.